Ma filin anaa hurdoon baa laga keenay kaadh.
Gob Store, waad mahadsantihiin ood i ciidsiiseen.
Kadib markii meherada Gob Store maalinkii shalay ay baahisay inay ciisii doonto 100 carruur ah si bakhtiyaa nasiiba, ayaa gebi ahaanba waxay beddeshay go'aankaasi, waxaanay meheraddu go'aansatay in si bilaasha carruurtaasi lagu ciisiyo oo bakhtiyaa nasiib la gelin. Dadkan ayaana waxay ka kala yimaadeen xaafadaha State Houseka iyo sidoo kale xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, waxaanay u badan yihiin dadka ay ciisinayso meheradda Gob Store dad agoon ah. Daawadayaal, siaad u jeedaan way soo galeen meheradda Gob Store. Qof kastaana waxay meheradda Gob Store xaafadooda ugu geeyeen kaadh ay ku adeeganayaan meheradda, waanaad u jeedaan in qof kastaaba alaabtuu doorto uu qaadanayo, si bilaashana uu ku qaadan doono.
Maasha Allah, shirkadda Gobsol oo kaadhka gurigeedu keentay labada carruur oo agoon oon abto ahay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa, waan u ducaynaynaa. Waxaan ka nimid Sheekh Maarig.
Shirkadaasaan u mahadnaqaynaa na caawisay, dharka iidda noo iibisay, naga farxisay ayaan u mahadnaqaynaa, waan u ducaynaynaa aad iyo aad.
Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, halka ka saarteen Ilaahay wax roon ha idin geliyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Dee Ilaahay unbaa nala kulmiyey, marka Ilaahay unbaa dana haa kaar baana loo keenay, maxay ahayd tole, Ilaahay ha barakeeyo.
Xaafadda boqolaga taka waa si farxad leh. Ma filin anaa hurdoon baa laga keenay kaadh. Haa, watan.
Waxaan ka imid Daami.
Markaasaad aragtaa in lagu shirkadda Gob Store ku ciisiisay.
Gob Store, waad mahadsantihiin ood i ciidsiiseen.
Waayahay daawadayaal, iminka dhinacayga waxaa taagan maamulaha guud ee shirkadda Gob Store Brand, Cabdiqani Xaaji Axmed Abraar. Cabdiqani, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaya MMTV. Sideed u aragtaan inaad ciisiisaan ama maxay idinka dhigan tahay inaad 100 carruura oo agoona si bilaasha ku ciisiisaan?
Walaal, farxad weyn bay nooga dhigan tahay inaannu ka farxinay 100 carruura oo carruurteeniya oo ah dabaqadii danyarta ahaa inaanu ka farxinay. Farxad weyn bay noo tahay annagana. Sadaqada qaarna waa la qariyaa, qaarna waa la muujiyaa, wax badan oo qaranaa jira, laakiin kan waxaan u muujinay dhiirigelin baan ugu talagalnay in meeradaha nala midkaana at least hal qoys ay ka farxiyaan. Marka annagu waxaanu garannay inaanu 100 qoys in ku dhow aanu ka farxinno.
Waayo, markaa dadkan aad keenteen meesha, ma iyagun baad u yeedheen oo medium baad ka maqleen, mise waa soo xusheen, mise yaad ku keensay ku yimaadeen?
Nooxaan saarnay kaadhadh aanu daabacnay, deetana waxaanu u geynay afarta xaafadood ee magaalada dadka danyarta ku nool yihiin. Marka 100kii qoys ee dee nasiibkaa u helay iyaanu qof walba xudhay sadkiisii oo dhammaystiran.
Markii hore aad telefishinada la hadashay ee warbaahinta la hadashay, waxaad sheegtay inaad si bakhtiyaa nasiiba ku qaybinaysaan. Go'aankiini maxaa bedelay?
Waxaa bedelay dadkeena waxay isugu jiraan dad ladan oo dee aan u baahnaynba waxan iyo dad u baahan oo danyara. Marka dadkii aan u baahnayn waan ka daynayba maadaama iyagu u baahnayn. Marka dadkii jilicsanaa ee danyarta ahaa baanu garanay inaanu iyaga kuwaas siin.
Qof kastoo ilmihiisii tas waan u soo deynay meheradda, dharkii uu doonayay uu kuga xidhay. Marka hore waxaan islahay bakhtiyaansi sameeya, laakiin markaan lootashi sameynay waxaan ogaanay dee horta qof bakhtiyaansi loo sameynaya waa waxaa la odhan jiray Soomaali waxaan jirtay nin wixiisa haystaa ayay wax ugu dartaa. Marka annaga taa ka noqonnay.
Waayahay, meheradda waxaan kula kulannay xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Yuusuf Keyse Cabdilaahi. Xogaya, hindii aad meheradda joogtay maxay indhaha ku qabanayeen?
Muddo imika waxaan u ahaa 5 sanaan u ahaa macmiil. Sanad ka midana macmiilkii ugu wanaagsanaa baabaan ahaa. Iminkana waan rajaynaya inaan noqdo insha Allah ka ugu wanaagsan hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaas sidii aan hore uga adeegan jiray ayaan uga adeeganaya, laakiin maanta adiga arkaya dee dadku siday u buuxaan. Maalmihii khayrka lahaa baynu ku jirnaa. 100-kaa qoys oo dadkeennii danyarta ahaa ay siiyeen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.